Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim Xaaji Cali oo ahaa, maxay ahayday, barasaab Somaliland gobollo badan ka soo shaqeeyey, gobolada Saraar iyo gobolada Hawd iyo gobollo kale ayuu barasaab ka soo noqday, xilal kalena uu soo qabtay. Ibraahim dalka dabadiisu imika joogaa. Ibraahim, Sahan TV kusoo dhawow. Marka hore adigoo nala soo hadlay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xidhiidhintaada.
Axmed, aad baad u mahadsantaha, aad iyo aad baad u mahadsantaha adiga iyo TV-ga Sahanba, dhammaantiin waa mahadsantihin.
Ibraahim, kolley waxyaabaha nagala soo xidhiidhay waxaa ka mid ah xaaladaha imika taagan gobolkaas Soolla. Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintiisa, arrimaha ka dhacayna waad la socotaa iyo waxyaabaha dagaalada ka dhacay. Bal marka hore kusoo dhawow, sidii wax u dhaceen maxaad u gudbin doontaa bulshada, maxaad se kala socotaa howlaha?
Wallaahi marka hore aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadka dee kolle wax way dhacaan, intaaba wax way dhacaan. Waxyaalaha dhacay dee wax horeba u dhici jiray weeyaan, oo dee dagaal baa ka socday Soolo. Marka dagaalkuna dee maalinba waa si. Marka hawsha markaa ciidanka Somaliland iyo dhankiisa, hawsha arrinku waa hal qodob oo keliya uun. Waa halka qodob ee keliya waxa weeye ciidankii inuu dee habkiisii iyo qorshihiisii, yani markaa inuu dee dhammaystirsado, dee ciidankana wuu habaysay. Maanta wararkana waan hayaa, waan la socdaa, anoo runtii Addis Ababa jooga, haddana wax igu seegani ma jiraan. Marka waxay u baahan tahay halkaasi ciidankii in dib loo habeeyo, hawshii dhacdayna dee baaris saxa lagu sameeyo oo weliba dee ka madax bannaan ciidanka. Haddii hoggaanka ciidanka oo dee arrinka dadkii waxay u dhex taagayaan, dee hoggaanka ciidanka hawsha dagaalka mas-uul ahaa, haddiiba ay dee dhibi timaado ama guuldarra timaado, dee iyaga uunbaa la madax ka ahayo hawsha wada, intii madaxda ka ahayd baa mas-uul ka ah. Marka iyaga baaritaan ka madax bannaan madaxweynuhu waa inuu sameeyaa, oo aan warkay u gudbinayaan keligood u qaadan. Ninkii isaga dhaliisha lahaa haddii warkii laga qaato, waddanku wuu kharimayaa. Marka in baadhis saxa uu ku sameeyo iyadoo aan la degdegayn oo waqti la siinayo jaanisa, ciidankana si fiican dib loogu habeeya. Waana habaysay oo maanta dee xooggiisii iyo ciidankiisi sidiisii weeye, waxba iskama bedelin oo waan la socdaa. Waxaan kale oo maaragtay dadka deegaanka anigoo ka soo jeeda Caynaba, maanta ka soo jeeda, mas-uulna ka soo ahaa, odayaashiisana ka mida, yani markaa yani inay dadku isdejiyaan weeye. Wax weyne ma jiraan, ciidankiina xooggiisii buu leeyahay, waana joogaa. Yani markaa dagaal dambe oo reeraysan oo yani reeraysan anigu ku talin maayo in reeruhu iyana hub soo qaataan oo soo gurtaan. Oo anigu deegaankan ka soo jeedaa, waa inay isdejiyaan. Haddaan la soo weerarin, iyagu way hadleen oo waxay yidhaha anagu deegaano kale ma weerarayno. Hadday kaga dhabeeyaan arrinkaa, iyadoo deegaankeenna lasoo weeraro mooyaane, waa inaanay dagaal bilaabin iyo abaabul. Ninkii ciidanka gelaya ha galo. Maanta qaran baynu nahay, qaran dhisan baynu nahay, ciidan baynu leenahay. Ninkii ciidanka gelaya ha galo ee wax ku beerinaya, laakiin abaabul kale iyo jibbo kaloo qabiilaysan yani maanta waxba biirin mayso, loomana baahna. Ciidankiina wuu dhisan yahay, dhismihiisii waxaa looga baahan yahay dowladda iyo madaxweynuhu ciidanka inay dib eegis lagu sameeyo, yani markaa dhan kasta dib eegis lagu sameeyo, dhismihiisiina intii hore inka xooggiisiina in ka xoog badan la dhiso ayuunbaa loo baahan yahay.
Waa tahay Ibraahim, gobolkaas Sool iyo degmada Caynababa dee waxaad ka soo noqotay barasaab. Markii ciidamadu xaggaa degayeenna raggii dejinta iyo howlaha badan ka qabtay baad xiliyadaa hore oo dhan, ama xilligii Daahir Riyaale ha ahaato ama xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha ahaato, labadaa madaxweyneba waad la soo shaqaysay. Maxaad horta marka hore dib ugaga noqonaysaa adigoo aanu bal jecel lahay xogteed halka xilligaa ka ogeyd, inkastoo xogta ciidanku ay tahay mid urursan, bal xilligaa hore bal dib noogu noqo, maxaad kala socotay, maxaad se ka taqaanaa ragga meesha jooga iyo awooddooda?
Ciidankii raggii saraakiisha ahaa ee joogay dee iminka badankoodu way joogaan. Rag badan oo muhiimina way dhinteen oo taliyihii aagee hore ka mid yahay, yani markaa maaragtay Jenaraal Maxamed iyo rag kaloo badaniba dee sidooday u dhinteenba. Yani markaa laakiin saraakiishii dee waagaa joogtay qaarkood aan soo wada shaqaynay hadeerba way joogaan. Wararkana waan helayaa oo dee si dhiibli aan ula socdaay oo deegaankana waan ka mid ahay, nin ciidanka ka fogna maba ihiyo. Yani markaa anaan weligay dagaal gelin, haddana dabci ciidan baan iska leeyo. Marka waxa weeye waxay u baahan yihiin ciidanku hadda dhismihiisa in dib loogu noqdo, qaybtii sahanka iyo securitygu xoog loo dhiso. Waxa weeye yani ciidanku xooggiisii buu leeyahay saaka. Yani marka si fiicanna meelihiisiibuu u fadhiyaa, iyagana la dayactiro. Dee ciidanku in badan bay goob dagaalay joogeen oo weliba magaalo ka baxsan. Waxay u fiican yihiin, waxay loo baahan yahay in la nasiyo, in la habeeyo, in la yani markaa runtii waxa weeye si fiican loo dhaqaaleeyo. Dhismaha ciidanka aaggana waa in dib loogu noqdaa. Waxay soo gaadhayaa in yani markaa maaragtay aagga Fanax loo magacaabay waa nin ku habboon oo qaban karaya oo ragga ugu firfircoon saraakiisha meesha joogta ka mida. Waan soo dhaweynaya warkaasi hadduu run yahay, aad baan u soo dhaweynayaa oo daacada way shaqayn karaya. Marka yacni dhibaatadu hadday guuldarra dhacdana faraha yaan la isku fiiqfiiqin, yaan la qabiilayn. Waa Somaliland, waa isku wada qabiil, raggu meesha waa ku wada dhinteen. Yani markaa meeshii lagu dhimanayo waa lagu wada dhintay. Markay guuri joogtana guusha way wada lahaayeen, markay guuldarra dhacdana ciidanku dagaalku maalinba waa si ma garanaysaa. Ragga markaa islaynaysaana dee lama dhayalsado. Laakiin waxaan u arkaa inay farsamooyin kale ay ciidanka jebiyeen shalayto ee aan xoog lagaga soo saarin deegaanaday joogeen oo xoog lagu jebin. Laakiin anoo halkaa jooga qabiilayeyn oo qofkii dembi yeesha isagoo keliya la saarayo, waayo Somaliland oo dhan meesha way joogtay, ciidankuna waa joogay. Yacni hadday wax dhinteenna way ka wada dhinteen, hadday wax dhaawacayeen way ka wada dhaawaceen, hadday guul ay hayeenna way guulaysanayeen, haddii ay guuldara timaadana waa la wada leeyahay. Cid gaara iyo reer gaara inagoon iskala sheegin oo isku mid oo midaysan meel keliya u jeedna, waa in baaritaanka wixii ku soo baxa si degan oo ciidamaysan. Laakiin waxaan aad madaxweynaha ugula talinayaa, talada ninkii dhaliishalay waa inaanu ka qaadan, waa inuu talooyinka badsadaa oo si guud uu arrinka waxa uu jira meesha waxa ka jira waa inuu si guud u baadhaa. Waa shaqo ciidan isaga iyo ciddii kale dee u adeegsanayaba, laakiin raggan ciidanka mas'uuliyaddeeda haya ee hawsha loo tirinayo maanta lagu dhaliilayo, inagu markaa maaragtay iyo dibadda markaad ka joogto dee rag oo dhan baad dhaliilaysaa iyadoon la kala eegayn oo la kala midabayn oo la kala qabiilaynayn. Waa inuu warar kala helaa oo si guud u baadhaa wixii xogteeda helaa oo nina aan la aaminin. Maantoo kale waa sheeko ciidan, waa arrin noocan oo kale, qofna waa inaan meel la dhigan oo la aaminin, waa in waxaba baadhis lagu sameeyaa. Ta kale ciidankii waa in la habeeyaa, dhismihiisana waa in dib loogu noqdaa ka aagga yani markaa iyo kii guud iyo saankii iyo securitigii ciidanka. Yani markaa waa in si aan caadi ahayn loo dhisaa oo ciidankii dib loo qaabeeya, weliba si degdega oo biladee ah oo ayaamaha usbuuciyaah oo aan sanada gaaraynin. Ciidankii waa in dib loo dhisaa, waayo dal wuxuu ku taagan yahay dee ciidankiisa. Ciidankiisa hadday wax soo galgalaanna waa ceeb weeye. Dadkuna waa inaanay ciidanka qalibiilaynin, nin waliba wuu ku dhinto, nin waliba wuu ku jiraa, reer waliba wuu ku jiraa. Yani markaa waa inaynaan iskala sheegsheegin maanta, aynu dhan meel u wada jeesanaa, ciidankeenana iska rab taagnaa. Intaasaan hawsha ciidankaga baxaya. Anigu horta ciidanka halkaa joogaa inuu ciidan waa inuu colaad iyo nabad mid uun ku jiraa, ama waa inuu ciidanka operation iyo hawl ku jiraa, ama waa inuu de nabad ku jiraa oo nabad kaga baxaa meeshuu joogo. Marka yani arrinkaa xoogay dad badan baa dhaliilayay runtii. Arrinkaa ciidanka halku fadhiyo dagaal buu ku jiray, dagaal nacas buu ahaa, waa loo hubaysanayay, baa loo urursanayay, shaqo badan baa socotay, intaa waa la arkayay, intaasoo goor bay magaalada galeen, haddana waa laga soo celinayay. Marka horta dhaliilo badan baa jiray oo dee dadku ay sheegayaan oo badan baa jira. Aniga qudheedu waxyaalaha qaar dee kuma qanac meesha marka aanad jooginna waxaa laga yaabaa ciyaartu inay kula fududahay oo yani markaanad meesha joogin dee aad halkaa maa lagaga laado aad odhanaysaa laga yaabaa. Laakiin ciidanku marka la isku duuduubo maanta ciidanka Somaliland waa ciidan xoog leh, waa ciidan dhisan, raggaan garanaya, saraakiishaan garanaya. Yani marka waxaan infantryga iyo dhalinyarada iyo waxaas dee wax fara badan baa aniga iga dambeeyey, laakiin ragga saraakiisha rag badan oo la isku hadlayn karaa ku jira. Dee ragguna wuu fara badan yahay, nin jilicsanayo, nin maalinta ay xumaato iyo aan ku geli karayn iyo nin abaabulka ku fiican oon dagaalka geli karayn, nooc walba wuu leeyahay. Marka runtii in ciidanka dhismihiisa dib loo eego, dib loogu noqdo weeye. Gacan aan lagu kalsoonayno waa inaanay soo gelin dhismihiisa iyo hoggaankiisa. Gacan aan lagu kalsoonayn cidda doonto ha noqoto. Security gaara ayuu leeyahay, inagu saan baynu u naqaan, security gaara buu leeyahay, waa inuu dhisnaadaa oo ka kale oo ka madax bannaaya mid isaga u gaaro waa inuu dhisan yahay. Marka ciidankii dhismihiisi si degdega waa in dib loogu noqdaa. Arrimahaana baaritaan madaxweynaha ayay khusaysaa, isagaa ciidanka hogaamiyihiisa sare ah. Laakiin anigu waxaan ku baraarujinayaa, ku celinayaa mar iyo laba iyo saddexba, yacni markaa ha ka qaadanin iminka hoggaanka ciidanku ka u sarreeya iyo ka u hooseeya hoggaanka ciidanka maanta shacabka Somaliland wixii dhacay ee dhaliila yimaada iyagay de eegayaan, ila iyaga ciidan askariga maaha, taliyaha ku iyo hoosena maaha.
Ibraahim, haddaan kaa dhex galo
Hoggaanka iyo hoggaanka sare ee ciidanka weeye, waa inaan warbixintii iyaga ka qaadan ee warbixinta urursadaa. Waxa weeye ciidanka hoggaankiisu markaan la shaqaynayay intii badnayd intaan anigu maaragtay baan aan maaragtay waxa weeye taliya Nuux baa haystay oo yani markaa maaragtay waqtigiina Riyaalana isaga haystay. Markii dambena Waqtigii aan anigu Caynaba jooga barasaabka ahaa, isagaa ciidanka haystay. Marka aaggana Allah u naxariistay Maxamed Cabdi baa haystay, yani marka oo nin mas-uul oo aqoon sare ciidanka u leh. Marka Taliya Cali Barre iyo raggan kalena way shaqaynayeen, oo yani markaa Doolaal iyo Afguduud iyo yani rag fara badan oo dee xooga baa jiray meesha, oo saraakiil ilaa dee 30 ku dhudhow oo isuma ciirsataa, waagaana derajo may lahaynba xilligaa hore ciidanku. Marka sidaasay ahayd. Haddana dee rag wuu kala daran yahay, maalmaha qaar rag baan lagu guurayn, oo ciidankaaga waa inaad kala taqaanaa, oo maalinta ay adag tahay dee nin keliya, nin iyo labaa kaa saaraysa. Maalinta abaabul loo baahan yahay, abaabulkana rag baa yaqaan, dagaalkana rag baa yaqaan, adkaysigana rag baa leh. Yani markaa maaragtay, marka calaa kulli xaal hadda cid kasta si kasta waxa u dhacaan, laakiin anigu waxaan arkaa hoggaankii ciidanka marka sidaa loo eego, dee meesha wixii dhaliil ee ka soo baxa iyagu ha isku kala reebreebaan oo meelun ha u tujiyaan, laakiin dhaliisha wixii soo baxay maanta hoggaanka ciidankaa leh. Yani hoggaankuna jananku keliya maaha, saraakiisha la magu joogin meesha, jananku baa laygu yidhi. Marka ciidankuna dee 3-4 cashuu dagaalka ku jiray oo dagaalo horaa jiray, marka oo dagaalo badan baa dee jiroo soconayo isdaba joogay. Marka meeshana farsamaa ka dhacday, inqilaaba ayaa meesha ka dhacday, ciidanka xoog lagama saarin meesha, xoogna lagagama saari karin. Marka meeshana haddii yani siyaasad ahaan ciidanka haddii laga saarayo, go'aanka hala qaato in si nabadgelyaha looga saaro. Wayna codsadeen qolada deegaanko, waa ciidankaana laga saaro, aan wadahadal biloona way yidhaha waxay kastaa uga jeedaan iyagu. Laakiin haddii ciidanku inuu dagaal galo oo waddanka qabto iyo inuu ka baxo oo si nabadgelyada deegaanka inta wadahadal loola sameeyo laga saaro, midun bay horta ahayd. 9 biloodna ciidanku silic buu ku jiray. Marka haddeera waxa weeye waxay u baahan tahay brogaraamka sangaabtan anigu kasoo taabanayaa hawsha ciidanka meesha joogana anigu waan garanayaa inta ku biirtay saraakiil cusub ee soo baxday iga dambaysay, dhalinyaro badan baa dee soo baxday oo anigu kuwa waxba ka garan maayo, laakiin waan maqalay Fanax, yani markaa in aaggii loo magacaabay waa nin laysku hadlayn karo Fanax, oo yani markaa ciidamadu ciidankuna nina way ogol yihiin, ciidanku qofkay ogol yihiin way hoggaansamayaan, la jaan qaadayaan, la dagaalgeli karaan. Waa muhiim in la eego oo laga fiirsado, waa nin muhiima ninkaasi. Haddii arrinku sidaas sax sidaas hadday jirto, waa arrin saxan aad u taageerayo. Marka hawsha ciidanku dhan kasta ha laga eego. Madaxweynahana yani qaa'idka hoggaanka sare ee ciidanku waa isaga. Maantana ciidanku xooggiisii buu leeyahay, hubkiisii buu haystaa. Hadday wax ka dhindhinmaana hubna waa la iska iibsan karaa, wax weyn maaha. Laakiin in la habeeyo hoggaankiisa, dib loo eegaa wanaagsan, ciidanka securitygiisina la dhiso, la adkeeyo. Waan ku celceliyey taa, waxaan ugu celcelinayaa ma dhaliilayo securityga ciidanka, laakiin waxaan ugu celcelinayaa waan arkaa oo waxa u baahan yahay ciidanku inuu sahankiisa ama securitygiisii uu xoog loo dhiso ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo, oo yani markaa dee la dardargeliyuu u baahan yahay. Raggii waayeel bay u badan yihiin iminka, raggii hoggaanku waxay u badan yihiin rag waayeela bay u badan yihiin, iyaga laftoodu way sii kala waaweyn yihiin. Waxay u baahan yihiin ciidanka in dhiig cusub lagu shubo. Waxay u baahan yihiin ciidanku in guddiyo qaran loo sameeyo si guud ciidanka u difaacaan. Ciidanka ma dhex gelayaan, laakiin guddiyo difaac oo guud in la dhiso maanta oo la magacaabo baa loo baahan yaho, si guud ciidankii uga warhayso oo dhismihiisii wixii loo qaban karo, oo xaggii dee shacabka laftiisii ciidankii uu ku biiriyo. Weli dee dowlad la aqoonsan yahay ma nihin, shacabkeennan baa ciidankeenu ku tiirsan yahay. Waxyaabaan soo jeedinaya waxaa ka mid a guddi difaac, yani markaa in la sameeyo oo ciidanka wax tarta oo dowladdu ay adeegsato, oo si ay dhaqaale iyo u heshay iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo talooyinba u helaan raggii ciidamada kasoo shaqayn jiray ee waaweynaa Somaliland wixii jooga ee tala ciidan kordhin kara, yani rag dhaqaale keeni kara, rag markaa siyaasad ahaan siyaasadda ciidanka dibadda wax ka tari kara oo wax u soo jiidi kara. Waxay u baahan tahay in dad wax ku biirin kara, ma aha in inama yaryar inta la uriyo qoryahooda meel la geeye. Wixii waxay u baahan tahay in ciidankii sal ballaaran laga dhigo oo cid wax ku kordhin karto, guddi guud oo difaaca la dhiso oo la sameeyo. Yani markaa maaragtay waxa weye ciidanka wax ku biirin karta, iyagoon ciidanka hoos u dhex gelin, laakiin guddi guud oo difaaca qaranka ah in la sameeyaan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa dhismaha ciidanka in dib eegis lagu sameeyo, weliba yacni gacan cadow inay soo geli karto ciidanka, gacan cadow ama sir ka bixin karta ama sir ka sheegi karta ama lacag qaadan karta iyo laalushoo ciidanka jebin karta ama cid kale xidhiidh la samayn karta, waa in laga ilaaliyaa oo yacni isbaarooyin fara badan loo sameeyaa. Lagu ragga jamanada soo gelaya hoggaanka ciidanka waa in loo sameeyaa faafreeb fara badan loo sameeyaa oo la baadhaa.
Waxa weeye ninkii nin qaranka u shaqaynaya daacadu yahay waa inuu yahay, aqoontiina leh, ragnimo iyo geesinimadiina leh.
Fariinta u dambaysaad shacabka u diraysa iyo guud ahaan qaranku maxay tahay?
Fariinta u dambaysa aan shacabka u diraya waxa weeye, bela ma dhicin, wax weyne ma jiraan. Ciidankeenu xooggiisii buu leeyahay, xoogga ciidankuna xooggeenu haynana, xooggeenu waanu haynaa, dowlad baynu dhisanay oo yani marka hadday wax yar inaga sii noqdaan waxa waxaynu dhammaysan karro. Bela ma jirta, marka hore ha la isteejiyo. Mar labaadka waxa weeye ha la midoobo, midnimada ha la ilaashado, sida odayaashii mucaaradka u hadleen. Yani markaa maaragtay weli madaxweynuhu muu hadlin oo war official muu sheegin oo muu hadlin, isaguna waa inuu hadlaa oo ummadda wax midaynayo laysugu keeni karo. Yani markaa sidaa ayaan u hadlin, sidaa ha u hadlo, ha isugu yeedhoba ummadda, odayaasha nabadda ku jira iyo kuwa kale dul fadhiya iyo odayaasha waxaba ha isugu wada yeedho. Yani markaa maaragtay ha laga wada hadlo programkii, dadkii dib ha loo mideeyo iyagoo isku dhanoo doorashadiin lagu heshiiyey ha la galo doorashooyinka iyo waxaana ha la galo. Ciidankeenana xoogga ha saaro madaxweynuhu, isagay u taallaa, taliyaha sare ciidanku waa isaga. Arrinka ciidanka xogagaal ha u noqdo, xogagaal nina riboorkiisa yaanu qaadan. Maalintan oo kale cidna lama aamino, walaalkaa lama aamino, inankaaga lama aamino, ninka warka sirdoonka kuu keenaya lama aamino. 100 sirdoon waa inaad dirsataa. Xogta dhabta ciidanka ha helo, ciidanka dib ha u habeeyo. Wax badan baa ka leexsan ciidanka, ciidanka dib ha u habeeyo, ha isku hagaajiyo, securitygii dalka iyo ka ciidankaba dib ha u dhiso. Yani haybadii dowladnimada ha muujiyo madaxweynuhu, waxa kala jaro, in wax la kala gooyaa la doonayaa, in wax la kala jaraa la rabaa. Waxa kala gooyo, ummadana ha u yimaado, ciidankana ha kala habeeyo. Yani marka waxay u baahan tahay go'aamo cadcad oo dadkana la isugu soo dhaweynayo, ciidankiina lagu habaynayo. Yani ummaduna caalamkuna wuyna eegayaa, caalamka lafteeda dowladnimadeena sidaynu uga falcelino wixii dhaca wayna eegayaa. Marka anigu waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo golayaasha falcelin, caalamkuna wuyna eegayaa, falcelin dowladnimo leh, dadkana u turayso, habaynaysa. Kuwaa lafteeda dadkeenni weeye, waa dalkeenni, waa deegaankeenni weeye. Iyaga laftooda maanta yani waxay dee u arkaan inay guulaysteen, laakiin haddana wax Soomaali kala guursanaysa ma jirtee. Yani inanka dhintana waa midkaa dhinto, rag baa ku farxaya oo odhanaya hulum sentinow waa isku imisa Soomaalida dhimatay, rag baa dusha ka tirsanaya, geesiyaasheenni baa dhimanaya, xoolaheenni baa burburaya, innagii baa baaba'ayna, weligeen waxaan ku jiri mayno. Waxay u baahan tahay siyaasad waqtiga dhow iyo waqtiga fogbo. Wixii inteennan horta laanta isku waafaqsan horta aynu ku midowno, ciidankeennana dhisano, qolyahana danbaa isku keen haysto, waynu wada hadlaynaa. Iyaguna si waxay iyaguna hadda waxay u hadleen halka iyagaanu ku joogaynaa bay yidhaaheen. Marka hadalkaa hadda iyaguna sidaa u oofiyaan, inaan weerar lagu qaadin oo la odhan laga argoosta baan anigu ku talin lahaa. Dad kale xukun degdega dalka hala geliyana waxaan aaminsanahay inaanay siyaasaddaasi faashil tahay oo xukun degdega wax loo geliyaaba ma jiraan, xukun degdega wax loo geliyaaba ma jiraan, wax weyniba ma dhicin. Hawshaa yare ciidankana habeen bay u baahan tahay, dadkana isugu yeedhay habeen bay u baahan tahay. Maxaa xukun degdega kordhinaya?
Salaamay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Xaaji Cali oo khadka telefoonka magaalada Addis Ababa aan ku wareysanay. Ibraahim aad buu la socday, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidamada qaranka goboladaasi bari xilligii la dejinayay, xilligii joogeenba la shaqaynayay, maadaama uu goboladaasi barasaab ka soo noqday. Aad baan kuu salaamaynaa, waad mahadsan tahay, mudane Ibraahim Xaaji Cali.